سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، كن سعيدا، كن فريدا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. Waxaynu ka soo hadalay, walaalayaal, munkarka iyo noocyada uu leeyahay iyo casrigan aynu joogno inuu shaydaanku alaabtiisa aada u xayeysiinayo xun. Maxaa xala? Maxaa se lagaga hortegi karaabaa isweydiin leh. Waxyaabaha lagaga hortegaya waxaa ka mid ahaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxyaabaha lagaga hortegaya waxaa ka mid a in uu aloosnaado shayga loo yaqaano almawcidatu waltadkiir, wacdiga iyo waanada. Waxaynu baabkaa u soo qaadanaynaa dadku hadda way ku kala duwan yihin. Qaybi waxay ku jiraan wacdiga la dagaalankiisa iyo dadka wax wacdiyaa inaanay ummadda waxba gaadhsiin karin, waayo wixii ay soo dhoobdhoobeen baa kala dhacaya. Diintuna waa xaq oo fidrada iyo abuurka wanaagsan baa soo dhoweynaya, baadilkuna waa wax buraya oo madoob oo xujo aan wadanin. Sidaa daraaddeed inuu wacdigu yaraado aanu baahin ba xiiseeyaa. Dagaal baanay kula jiraan gaaladii iyo ciddii ku daba socotaa. Qayb kale way iska habradeen oo wacdigii markii sidaa loo nacay way ka badrheedhi kari waayeen, aqoonba ha lahaadeene, ama way ka xishoodeenba. Qayb kalena iyagoo isku daya inay wax wacdiyaan wuu ka qalloocday. Markaasaa wacdigii wuxuu egaaday mararka qaarkood sidii masraxiyaadka iyo meelihii lagu qoslayey, ama qaradkii baaba qalloocsamay oo wuxuu noqday wax shuhro lagu raadiyo oo qofku ku soo caanbaxo. Sidaa daraaddeed waxaynu wax yar ka odhanaynaa maa yusamaa bifiqhi alwacdi waaltadkiir. Wacdiga laftiisaa fiqi leh, in dadka la waaniyo wax loo sheego, siday salaadu fiqi iyo cilmi iyo axkaamu leedahay ayaa baabkaasina wuxuu leeyahay fiqi u gaar ah oo qoran. Waxyaabaha aynu wax ka soo qaadanayna waxaa ka mid a baabkani sharafta uu leeyahay iyo xukunkiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo aadaabtiisa iyo waxyaabaha maxaadiirta ah ee ay tahay in laga ilaaliyo, wasaa'ilka loo marayo. Hawshan iyada ah in wacdigaa iyo waanadaa dadku ay isu taagaan, qof waliba doorkiisuu leeyahay, siduu Nebi Maxamed inoo xambaariyey calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda sagootiyaya xajatulwadaac. Qof waliba kaalin buu leeyahay: ragga, dumarka, madaxda, raciyadda, culimada iyo caamada, iyo xataa qofka suugaanta iyo xikmadda haya. Sidaa daraaddeed hawshan in la isu taagaa sharaf weyn bay leedahay, waayo Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ummadda waaninayaba ugu horraynba. Aayado badan ayaa ereyga wacdigu ku soo arooray, ilaa 25 aayadood Qur-aanka dhexdiisa. Meelo badan baa Ilaahay uu tilmaamayaa ummadda kawaacidka isagu waaninayaa inuu Ilaahay yahay subxaanah. Dalikum yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Dalikum yuucadu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay kaasaa dadka lagu waaninaya, Ilaahay baana ku waaninaya. Yacidukum allahu an tacuuduu limilih, Ilaahay baa idin waaninaya, xumaanta ha ku noqonina. Marka Ilaahayba waa waacidu nnaas, kii aynu kaga dayanayno arrintaa wanaagsani waa isaga. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu noqday, wuxuu faray inuu dadka noqdo ka wacdiyaya hawshan isu taagay. Fadakir in nafacat dikra, fadakir inamaa anta mudakir, faacrid canhum wacidhum, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waani baa la leeyahy. Waanada macnaheeduna waxa weeye in qofka qalbigiisa la dareengeliyo, Ilaahay iyo aakhirana la xusuusiyo, Wixii kaluu ku buuxsanaa ee rabitaankiisi iyo jacaylka adduunyada ahaana laga yaryareeyo, laga dabciyo, si rajadiisu ay u wanaagsanaato, dadaalkiisu u kordho. Waanada nebigu waxay ahayd mid qiimo badan oo aynu kaga dayanayno asxaabtu ay xusuusan yihiin weli. Cirbaad ibnu Saari asxaabiga la odhan jiray wuxuu leeyahay, waxaan sii xusuustahay maruu nebigu nawaaniyey siday wax nooga beddeshay, qalbiga iyaguna wuu cabsaday, waanaanu wada ilmaynay buu leeyahay. Idan markaa shaqo la qabto waa cidnimada ayaa u wanaagsan inuu qofku isu taago inuu wax gaadhsiiyo dadka, wax gudbiyo wanaaga. Faa'iidooyin badan bay leedahay wacdigaa iyo waanadaas. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a zajru alcaasi waalfaajir, qofkii xumaanta u taagnaa in laga joojiyo. Waanadaasi way ku dhibquun, si ay ugu dhibqayso wuu iska dayn doonaa caasigaas. Intee qof baa khamriilo ahaa, intee qof baa tuug ahaa, qaadicu dariiq ahaa. Markaad qisaskooda akhrido, sababtuu Ilaahay ku soo islaamiyey waxay ahayd kelmad qalbigiisa gashay uun. A'immadii cibaadaysan jiray qaar ka mida baynu taariikhdooda soo xusnay, halkuu ku hanuunay inay ahayd waano maruu maqlay. Waa tadkiiru lghaafil, qofka kaafilka isilowsan ee adduunyada isku ilaawee, siyaasadda isku ilaawee, sheekada isku ilaawee, raaxada isku ilaaway, waxaa lagu baraarujiyaa waa waanada. Tajdiid liimaani wa taxriikuhu fi nnufuus, qofka muuminka iska wanaagsan laftiisa iimaankiisaa ku cusboonaada, naftuna dhiirigelin bay heshaa. Tahbiitu lmuhtadi billaah, qofka hanuunka haystana wuu sii adkaadaa. Tacriifu alkhalqi bilkhaaliq, Ilaahii abuuray addoommahan iyo xaquu ku leeyahay waxaa lagu bari karaa dadka in la waaniyo, wax loo sheego. Tabsiiru nnaasi bisharaa'ic alislaam, dadka sida keliya lagu barayaa diinta waa in wax loo sheego, wacdiga la gaadhsiiyo. Kashfu makaa'idi shaydaan baa jira, shaydaanka iyo sharwadeenkiisa uu ka isaga ay isxambaarka yihiinee dabada ka wada ee uu dabada ka soo riixayaa, waxay leeyihin shirqoollo badan. Marka shirqoolka waxaasay sameeyeen, waxaana way damacsan yihiin, waxaana waa lagaga hortegi karaa. Meeshaynu isku gaadhsiin karnaa waa wacdigiiyo waanada. Aadaab buu leeyahy wacdigaa iyo waanadaas. Aadaabta waxaa ka mida qofkan inuu yahay mukhlis, mid ka daacada wuxuu gudbinayo, oo kolba inta uu qofkan daacadnimadiisu ay tahay buu wuxuu dadka u sheegaya saamayntiisuna ay noqonaysa. Camru bnu Dar ninka la odhan jirayba aabbihii wuxuu ku yihi, aabba, waxaan arkayaa adigoo dadka markaad waaniso ay ilmeeyaan, dadka kale markay waaniyaanna waxba kamaad bedesho, maxaa idiin dhexeeya adig iyo dadka kale? Wuxuu ihi kelmad xigmad carbeed oo lasoo qaadan jiray buu soo qaatay. Wuxuu ihi, laysat innaa'ixatu thukla kanaa'ixati almusta'jara, ruuxa dumarkee baroorta loo soo kiraystay iyo ta goblantay isku mid maaha. Ta goblantayna aad bay u ooyeysaa oo inankeedii baa dhintay oo waa ka dhaba oohintu, tan kalena waa la soo kiraystayoo lacag baa ka oohinaysa. Marka waa inay dhab noqotaa buu leeyahy waanadu. Aadaabta waxaa ka mid a qofkani wuxuu dadka ku waaninayo waa inuu garanayaa si aanu u lugoynin dadkii waxu sheegayay. Cali ibnu Abi Daalib wuxuu soo maray nin qasaas ahoo dadka qisooyin badan oo akhriyaya oo sheekooyin macaan u sheegaya. Markaa wuxuu ku yihi, atacrifu naasikha min almansuukh? Qur'aankanaad daliishanaysa qaybina waa naasikh, qaybina waa mansuukh, mid baan macnihiisa lagu camal falayn oo mid kale ka dambeeya, ma kala taqaanaa? Maya buu. Marka Caliyu bnu Abi Daalib wuxuu ku yihi, halagta oo ahlagta, dee haddaa waxna waad kharibtay, adna waad iskharibtay. Waxaa laga yaabaa inaad aayado la nasakhay u daliishato dadka cilmiga baro. An yakuuna rafiiqa fii mawcidati, aadaabta waxaa ka mid a in dabacsanaani jirto oo dadku ay u arkaan qofkan inuu u danaynayo iyaga oo aanu wax kale u jeedin. Waana ta Ilaahay uu Nebi Maxamed ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Dabacsanaan Ilaahay uu qalbigaaga yeelay baa dadka ku kasbatay, kugu soo urureen. An yasbira calaa ada annaas, aadaabta waxaa ka mida qofku inuu sabro dhibka soo gaadhaya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Xaq haddii la isu dardaarmo, dagaal baaba jire, ha cararinoo ha firdhanine, dee ammaanadaad side ka run sheegoo xejiso. Markaa sabirkuna waa laga maarmaan. Aadaabta waxaa ka mid a an yakuuna caamilan bima ya'muru annaas wa yanhaahum bihi. Wuxuu dadka u sheegaya inuu qofku ku camal falayo oo aanu odhanin cilmigayga raaco, camalkayga iska dhaaf. Qofka qowlkiisuna waxbuu saxaa, ficilkiisuna waxbuu saxaa. Markaynu wax sheegayno waa inaynu iswaafajinnaa waxaynu sheegayno iyo waxaynu ku dhaqmayno. An yakuuna fasiixa lisaani laa yalxan fii mawcidati. Waa inuu isku dayaa inuu si fiican dadka wax u gaadhsiiyo, uu gudbin fiican sameeyo ama aftahannimo. Dadka Ilaahay waa u kala dhaliya, haddana intii uu kari karo usluubka waa inuu cilmi ku qaataa, ku dadaalaa. Arrimahaas waxaa soo raacaya shay waxyaaba ah almaxaadiir min alakhdaa'i ashaa'icati fi lmawcida aw fi bacdi alwacaad, gafaf ay ku dhacaan dadka qaarkooda wax wacdiyaan oo u baahan inaynu iska saxno. Waxaa ka mid a wacdigii in la soo gudbiyo fii awqaatin gayri munaasiba, meel aan munaasib ahayn iyo wakhti aan munaasib ahayn. Wacdiga iyo waxsheegmadu waa alaabtii Ilaahay oo qaali ahoo dadka diin iyo daliil baa loo sheegayaa. Marka xaaladda u fiican markay ku jiraan ay qaadan karaan iyo meesha ugu fiican ayaa iyo sida ugu fiican baa lagu gaadhsiinayaa si aan alaabtii Ilaahay loo nacsiinin dadka. Dana dadkiioo waxamaalaya oo mashquulsan buu waana isla dhex taagay, ama iyagoo buuqaya, ama iyagoo cusbatal joogo sakaraada wada taahaya, dee cidi waxba kaa dhegaysan mayso. Marka waa in loo meel dayaa waxaad sheegayso. Waanadu waa inay noqotaa mid aan dadka intii loo baahnaa kaga badanin ama aan ku noqonin mid dhegahooda daalisa, laakiin loo eegaa waa sida cunnadoo kale ee baahida. Waxay dhegaysanaysa khudbaddii hore Cabdillaahi ibn Mascuud oo dadka aada u waaninaya. Waxaa jeclaystay asxaab iyo taabiciinba ciddii dhegaysanaysa. Markaa nin baa wuxuu yidhi, dee khamiistun baadna wacdidaa, malaa maalin walba inaad nooga dhigtaabaa fiican wacdigan. Mee siduu nebigu noogu kaadkaadin jiray waanada ayaan idinku kaadkaadinayaa buuri, si aydaan uga caajisin oo aydaan u daalin. Waayo raashinkaba had iyo jeer markaad jeceshahayd oo hamuumayseed abateedka u leedaybaa ayuu kuu dhadhamaa. Marka taana in lagu xisaabtamaa waa muhiim. Alictimaadu cala alaxaadiid almunkarati walakhbaar aldaciifa aw alwaahiya. Marka wax la waaninayo waa inaan la soo qaadanin daliil liita ama aan la cuskan karayn, xadiid mawduuca, xadiid daciifa, waa in kuwaa laga ilaaliyaa. Wixii dadka loo sheegayay laba wax la doonaya in lagu dhaqmee. Altawasucu fi lqisas alghariibati waalmubaalagati fiiha. Waxyaabaa u baahan in laga feejignaado waxaa ka mid a waxaagoo dham inaanu wada qiso u noqonin oo daliilkuba aanu meesha ka bixin. Hadafku mu ahayn inaynu qisooyinka dadka ku xidhno oo qisada aynu xayeysiino, aynu xiise gelinno, waxay diinta iyo daliilka inaynu dadka ku xidhno. Marka sida casrigan badan wacdigii waxaa laga yaabaa inuu isu rogo un qiso laga sheekeeyo, dadkuna ay noqdaan un kuwo qisooyinkaa un ku xidhan oo maaweele iyo majaajiloo kale u qaadanaya. Waxaa ka mid a tadxiiku nnaasi kaiiran waistikfaafu cuquulihim, inaanu wacdigii qosolku ku badanin. Haddii la caajisa mararka qaarkood waa lagu dari karaa sida milixdoo kale, laakiin qosol iyo majaajilo iyo waa inaanu u egaanin oo qosolku aanu ku badanin waanadii, ee waa inuu qofku xusuusin iyo qiirogelin iyo cabsi dareen qalbi waa inuu yimaado. Dadka marka la waaninayo waa inaanay imanin tajriixu saamiciina watahajumu calayhim, in dadkii la dhaliilo ama la eedeeyo ama iyagii la hujuumo. Taasi waxay keenaysaa in tanfiir lagu sameeyo, dadkii firdhadaan. Hadduu qofkii u kala tiriyo dadki caynkanaatiin oo caynkanaatiin, Ilaahay baa idin cadaabaya, waa halaagsamaysaa. Waxaa laga yaabaa in qofkii waanadii aanu qaadanin uu firdhado. Waxaa ka mid a shayga loo yaqaano altaxaduthu bilugatin caaliyatin laa tunaasibu madaarika alxuduuri wa thaqaafati. Dad kolba qofku dadku la hadlayo waa ila waa dawe, dawada intay qaadan karaan waa inuu ku xisaabtamaa, oo dhakhtarku had iyo jeer dhooska ama qadarka uu siinayo dawada Waa u qiyaasan yahay ee mar ma wada liqsiinaya intii 7 cisho uu qofku qaadan lahaa. Saa daraaddeed ummadda uu la hadlaya waa inuu egaa maxaa lagala hadli karaa, mawjadee lagala hadli karaa. Marka waxaanay dadku fahmaynba, caqligoodu aanu fahmayn, ama aanay hadda diyaaru ahayn, ama aanay wuxuu sharxayaba wax ka garanaynin, waa inaanu qofka kula hadal. Dadka ummaddu ay qadarinayso, hadday culimo tahay, hadday madax tahay, hadday acyaanta tahay, hadduu kala tiriyo qofku uu caayo, intii la joogtay waxaa laga yaabaa inay ka firdhadaan. Sidaa daraaddeed waa nasiixa, iyo haddii wax loo sheegayana in loogu sheego laxajeclo laga qabo daraaddeed. Min fiqhi lwaaci, inahaasi hadday aadaabtii ahayd, aqoonta qofka waacidkaa laga doonayo waxaa ka mid a inuu waxyaabahan ku socdo, inuu fursadaha ka faa'iidaysto wakhti kastuu. Arrintan aynu ka hadlaynaa maaha culimada qura mid u taalla, laakiin waa culimada iyo cuqaasha san horeba u soo sheegay, iyo qof kastoo kelmaddiisu masmuuc tahayoo la dhagaysan karo. Suuqa aad joogtid, bakhaarka aad joogtid, dhakhtarka aad joogtid, mar walba kelmad baad leedahay dadka aad ku sixi karto. Marka waa inaad fursadda ka faa'iidaysataa, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalka la joogo ee dadku xamaasadi ay ku jirto iyo qiiro jihaad, waxa uu ku dhibqinayaa dhibco gaaraho jannada iyo jeclaysiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jihaadka si hore loogu dhaqaaqo. Marka xabaal la joogo luqadeeduu kula hadli jiray nebigu, iyo geerida iyo halkan waxa loo soo sahay qaadanaya inuu xusuusiyo. Marka ay dhacaan waxa loo yaqaano nawaasilka ama balaayooyin, luqadeeduu kula hadlayaa iyo wixii ku munaasiba. Dayaxiyo qoraxdaa madoobaaday, xigmadday u madoobaadeen iyo waxa dadka laga doonayo u sheegaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa ummadda waxyaabaha wax laga dhaadhicin kara, lagu kasban karo qalbigooda. Safar baa lagu jiraa, waa la soconayaa, neef baktiyey buu soo marayaa. Neefkii baktiyey iyo adduunyadii buu isbarbardhigayaa. Baktigaa haddaa la yaabteen, adduunyadaa kasii xun buu leeyahy. Oo ninka adduunyada u baxay dee waxay isheli doonaan bahalaha baktiga cunoo kale. Haddaad baktigan u dhaqaaqdo, bahalaha isku helaysa. Marka adduunyadana dee itaaldarradeedu saas aad ku talagalaysaa, jiifa inaad usoo badheedho iyo baktigaa. Waxyaabahaas qofka aqoontiisa waxaa ka mid a inuu garto mawaacid buu yahay qofku mise caalim faqiiha oo mustawihiisa u dhacayo qofku inuu garan karo. Marka qofka wacdigiisu bataan, dadku wax walo fataawo aba way ula imanayaan. Fatwada ma isagaa bixin lahaa mise kii cid u celin lahaa? Inuu garan karo weeye qofku. Oo haddii isagoo qofkii waacido aqoontii axkaamtii iyo fiqiga aanu garanayn uu baxo, fashal badan baa ka imanaya iyo lugooyin. Waxaa ka mida inuu yahay xariisan calaa jamci alkalimati wa cala alkitaabi waasunnati wa ta'liifi alquluub wa kamaali nusxihi lilumma. Hadafku u taagan yahay inuu noqdo ummadda inuu ururiyo, kitaabkiiyo sunnadana dadka lagu ururiyo, qalbigoodana la isu geeyo, dadkana sida ugu weyn loogu daneeyo, oo aanay qofku aan uga darin dadkii yaabyaabsanaa marka horeba ama iskhilaafsanaa ama isnacsanaa, waa inaan uga sii darin. Ka dar waa inaanay imane, waa inu uga dooraa oo dadka uga reeyaa mushkiladda u xalliyaa. Laakiin kuwiisayste hadduu qayb ka noqdo, waxba muu soo kordhin aan shar ahayn. Qofka waacidkaa waxyaabaha fiqigiisa waxaa ka mida ama waajibba ku ah inuu dadka ku jiheeyo cilmiga barashadiisa, oo aada ugula dadaalo siday diinta u baran lahaayeen. Wacdi keliya idinkuma filla, su-aal keliya weydiisaan iyo jawaabteedu idinkuma filla. Sidaa wax u barta, waxaa barta, hebel ka barta, goobtaa ka barta. Waxaa laga yaabaa inay in badani ka qaadato aqoontii diintuna ay kor u kacdo. Lidaalik baa waxay had iyo jeer culimmadii hore ku dhaliili jireen niman qusaasiin la odhan jiray, qasaasiin oo dadka qisooyin unu sheegi jirayoo cilmi badan aan loo u kordhin jirin bay dhaliili jireen culimadii hore salafka. Abuqilaaba imaamka la odhan jiray baa ayaa wuxuu lahaa: maa amaata alcilma ila alqusaas aw nimankaa qusaasiinta ah aw qasaasiinta ah ee dadka u qisooda qisada un ku akhriyaya cilmigii dilay buuri. Waayo mid iyaga ka mida muddaad la fadhiyaysaa waxna ka kororhsan mayse, halka caalim cilmi faafinaya haddaad la fadhiisato masalooyin unaad ka macaashi karta buuri. Aharna waxaa ku sugnaa Dabaraani uu warinaya inuu nebigu uhi: ina bani Israa'iila lamaa halakuu qasab. Reer Banu Israa'iil markii ay aafadu ku dhacday, diinla-aantu ku dhacday, qisun baa ka soo hadhay.
Waxaa habboon qofka wax wacdiyayaa inuu yeesho dadkii lagu yaqaanay waanada iyo wacdiga iyo salaax iyo wanaagga zayigoodii ama muuqaalkii ay lahaayeen. Dad badan baa waxay eegaan macnawiyaadka iyo maqaalkaaga iyo hadalkaaga aan eegayna, zayigaaga eegaya, dhar xidhashadaada. Marka qofkani muuqaalkii culimada iyo dadkii wax wacdiyaya iyo deganaanshahoodii iyo haybadoodii waa inay ka muuqataa. Isagoo sidii far iyo suusha u muuqda ama dharkoodii gashan hadduu idhaahdo waxbaan wacdiyayaa, dad baanu wacdigoodaasiba marayn oon odhanaynin kani wadaadiyo kii wax sheegi lahaaba uma ega. Saa daraaddeed baa culimmadu, Imaam Maalik oo kale raximahullah, markuu xadiidka dadka u gudbinayo, xalqadda soo fadhiisanayo, kumayaalka qof ay joogaan, dharkii caddaa iyo duubkii weynaa iyo cadarkii iyo unsi meesha laga shida iyo arrimahaasoo dhan buu isku soo hagaajin jiray. Haybaddaasi dadka qaar bay qancinaysaa. Waxaa la yidhaahda muuqaalkuna ma sahlana. Waxaa ka mid a ujeeddadiisu inay tahay inuu Ilaahay raalligeliyo subxaanahu wa tacaala, oo dadku madaxdu waxbay doonayaan inaanu ku raaligelin, caamadu waxbay doonayaan marka had iyo jeer la waaninayo inaan iyagana la raaligelinin, laakiin hadafkuu noqdaa in Ilaahay la raaligeliyo subxaanahu wa tacaala. Marka addoonku Ilaahay uu raaligeliyo, quluubta dadkana Ilaahay baa u soo jeedinaya. Laakiin maxay dadku xiisaynayaan maanta? Waxaanay xiiseynayaan iyaga waxaa mujtamacaa diiday inaga daa. Taasi waxay keenaysaa dariiqii toosnaa inuu qofku ka baydho markuu wax sheegayo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu isu geeyo labada usluuba, altarkiibu waatarhiib. Dadka in marna la cabsi geliyo, naaraha looga warramo iyo musiibada aakhiro ku dambaysa, marna la dhiirigeliyo oo kalgacayl iyo jacayl iyo naxariis qalbigooda la geliyo, oo wixii ay heli lahaayeen loo nusuustu ay u yaboohda iyo daliilku loo akhriyo, oo naar qurana aan lagu akhriyin, janno qurana aan lagu akhriyin, weliba iyadoo la eegayo dadka xaaladooda. Dadku hadday xumaan aada u badan ku jiraan, waa in qaybta cabsigelinta loo badiyaa wacdiga. Haddii ay wanaag aada u badan hayaanna, bushaarada loo badiyaa wanaaggaa waxay abaalu helayaan. Mar walba cidda waxaa qiimeynaysaa waa qofka wax gudbinaya. Wasiilooyinka aynu marayno waa wasiilo kasta oo sharcigu ogol yahay oo dadka wax lagu gaadhsiin karayo, hadday tahay khudbadda iyo masjidka xalqadda ka jirta iyo fagaarayaasha ummadda lagu waaninayo ee qabaa'ilka iyo ummaddu ay isugu yimaadaan, haddii ay tahay waxaan iminka soo kordhay alaabtan wax lagu baahiyo, TV iyo idaacad iyo social mediaha waxaan la idhaha ama baraha bulshada, meel kastoo ummadda khayrka sida ugu badan loo gaadhsiin karo oo sharcigu ogol yahay baa laga gaadhsiinayaa. Qof walibana kelmadda munaasibka ah ayuu Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, ama xaqaa inuu sheego. Marka waxaynu leenahay dadka had iyo jeer xumaanta faafinaya ama kelmadda gaadhsiinaya caalamka oo dhan liidata ee dadka qariisadooda iyo hamadooda kicinaysa ama dareenkooda qabiil kicinaysa ama naxliga iyo nashuushadda ku abuuraysa, waxaynu ku waaninaynaa qof walooba kelmad baad leedahay, kelmadda dhinaca wanaagsan u jahee, dadkana Ilaahay iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan isku day inaad kusoo jahayso. Qofka suugaanyahanka ama gabayga ama xigmadda Ilaahay uu siiyeyna waa raad wanaagsan, isaguna taasuu kaga qayb qaadanaya wacdigiisa, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inna min ashicri la xikma." Gabayga waxaa ka mida buu nebigu yihi xikmad. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: "Yu'ti alxikmata man yashaa." Xikmadda Ilaahay cidduu doonuu siiyaa. Marka xikmadda la siinayo dadka waxaa ka mida gabayga wanaagsan ee qofku uu tirinayo ee Ilaahay iyo diintiisa iyo dalka uu ugu hiilinayo ama ummadda uu ku hanuuninayo. Idan markaa arrintaynu baraarujinaynaa waa taas weeye. Waxyaabaha dhibka badana aynu arkayno maanta, taa aynu isu wada taagno. Qof waliba halkaa markaad suuqa marayso, qof waloo qalloocan ood aragtaba kelmad waana abaad u geysanaysa, waad iska dhaafaysa, waxaa laga yaabaa inay saamayso. Marka taasaynu baraarujin lahayn inaynu ku xisaabtanana ay tahay xil weyn oo ina saaranna weeye. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم.
Allahuma ajcal wilaayatana wa wilaayata jamiici almuslimiina fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca sabiilaka ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala.